Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba, kuna soo dhawaada barnaamijkeenii toddobaadlaha ahaa oo goor walba aad uga barateen inuu idinkaga yimaado telefishanka qaranka Soomaaliya, magaalada Toronto ee dalka Canada. Daawadayaal, toddobaadkan barnaamijkeenna waxa aynu kusoo qaadanaynaa shir jaraa'id oo magaaladan Toronto uu ku qabtay xogayaha guud ee xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda koleyga, Saciid Faarax Ducaale, oo uu uga waramayey waxqabadkii xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda koleyga iyo intii uu hayay xilka xoghayanimada xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda koleyga oo loo magacaabay sanadkii 2011 bishii May. Haddaba waxaa kala soo qayb galay shirkaasi jaraa'id qaar ka tirsan bahda isboortiga, gaar ahaan cayaartooydii hore ee barisamaadka oo uu ugu horeeyo macalinka xulka qaranka iyo naadiga Jenio, Cabdi Maxamed Ciye Cabdidheere. Waxaa kaloo halkaasi joogay qaar ka tirsan cayaartoydii hore. Daawadayaal, barnaamijkeenna inta uu socdo waxaad ka dhinac daawan doontaan tartankii taariikhiga ahaa ee ka dhacay cayaarihii Jaamacadda Carabta ee lagu qabtay dalka Qatar, oo halkaasi ay uga qayb galeen gabdhihii kubadda koleyga Soomaaliya. Haddaba cayaartan aad daawanaysaan oo waraysiga la socota waa cayaartii dhex martay xulka qaranka gabdhaha kubadda koleyga Soomaaliya iyo dalka Qatar.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Dhammaan bahda kubadda koleyga, dhammaan ummadda Soomaaliyeed meeshaan joogto waan salaamayaa. Awalan waxaan rabaa inaan mahad u celiyo Ilaahay oo maarata isku hay keena meeshaan. Mar labaad inaan mahad u celiyo SNTV iyo tafaatiraha SNTV ee Toronto fadhiya, Muxudiin Jaamac, oo barnaamijkaanito fursad noo siiyey inaan ku qabano caawa magaaladan Toronto. Arrintan caawa aan meeshaan u fadhino waxaa soo qaban qaabiyey bahda kubadda koleyga ee reer Toronto, gabdhay wiilal ah. Anigana waxaan ka codsaday in aan kasoo qayb galo, aan wax yar oo ku saabsan sanad guuradii koowaad oo aniga markii la magacaabay xooghay ahaan in aan warbixin ka siiyo xiriirka Soomaaliyeed tallaabooyinka uu ku tallaabsaday intii aan hayay jagadatan. Waxaa la ii magacaabay jagadan sanadkii hore bishii May 5-teedii. Markii la ii magacaabay, wax markaas oo xafiis ah oon documenti ah ama aan wax aan ka helay maamulkii iiga horreeyey oon daba raaci kara ama aan daba socon karo, daba aan qaadi kara ma aysan jirin. Laakiin waxaan isku dayay inaan xaarxaarto sidii aan shaqada la ii igmaday aan u guto. Waxaan isku dayay marka laba arrimood aan balaankayga igu koowaad ahaa. Midda koowaad in aan soo booqdo bahda kubadda koleyga ee adduunka wada joogta, ee gaar ahaan North America iyo Europe, aan ka keeno kalsooni markaas ay aan ku wada shaqayn karno ama aan ogaado dadka ila shaqayn lahaa si aan isugu soo dhaweeyo ummadda bahda kubadda koleyga meel walba ay joogaan. August last year 2010kian waxaan aaday safar ku aaday Europe. Waxaan la soo kulmay bahda kubadda koleyga oo jooga magaalada Sweden, dalka Sweden, Stockholm, oon ka qayb galay ciyaarihii kuleelaha oo lagu qabtay sanadkaas. Kadib waxaan imid Ingiriiska isla waqtigaas, ayadana markaas shir weyn oo bahda kubadda koleyga gabdho iyo wiilal ah ayaan ku qabanay meeshaas. Waxaana ujeeddada ay ahayd shirarkaas isdaba joogga aan u qabanayay in ay isku soo dhawaanshaha iyo wada shaqaynta aan bahda kubadda koleyga meel walba joogaan isku soo dhawaadaan, unitiga iyo meelna laga soo wada jeesto si loo horumari lahay kubadda koleyga ee ummadda Soomaaliyeed. Waxaan rabaa marka inaan u sheego dhegeysta dadka daawanaya TV-gan maanta caawa iga daawanaya in aan kubadda koleyga ee ahayd ciyaaraha ugu waaweyn ee Soomaaliya laga ciseeyo. Munaasabo badan oo Soomaalida ay guulo ka keenana waa jiraan, ama ha ahaato dhanka Carabaha aan kaga keeno ama dhanka Africa aan kaga keeno. Waxay ahayd cayaar aad ummadda Soomaaliyeed usoo jiidata, Soomaalidana aad ma arkinoo kaga faa'iidaysan karta dherarkooda iyo ma arkinoo fudfudeedkooda, lagana yaabo inay meel fiican ka gaari karaan hadday helaan dadkii markaas shaqadaas qaban lahaa ama cayaartooy wanaagsan oo si fiican loo soo xulo haddii la sameeyo. Berisamaadkii cayaar badan baan ka qayb galnay, waxayna ahayd cayaaraha ugu waaweyn oo Soomaaliya laga ciseeyo. Haddii aan taas ka baxo, barnaamijkii koowaad oo isku soo dhaweynta ahaa waxaa ii raacay marka in aan abaabulo Basically koox qaran oo xulka qaranka Soomaaliyeed, gabdha ama wiilal ha ahaadaan, in aan xulo. Maamulkii hore aan aniga aan ka dhaxlay maamulkan, xoogiyihii hore ama xiriirkii hore, ma aysan jirin basically wax hal laacib oo liigu yiri laacibkaasi qaranku ka yahay ilaa ay hadda ma hayo. Waa inaan kasoo bilaaba ilaa iyo meesha ugu hooseyso. Nasiib wanaag, isla Agost sanadkaas waxaa la ii sheegay inaan ka qayb geli doono ciyaaraha All Arab Gameska ee Qatar ka dhici doona ee gabdhaha. Ayaan waxaan u garanay gabdhaha inay ka qayb galaan ciyaarahaas. Waxaana jira marka guddiyo gabdha ah oo aada isku abaabulay oo jooga Yurub ilaa North America, oo la yiraahdo Somali Women's Basketball Association. Gabdhahaas shaqo badan bay qabteen, meel walbay joogaan, iyakaana base-kii soo abaabulay, gabdhihii ugu horreeyey keenay oo ciyaartooy Soomaaliyeed oo u qalma. Ingiriiska ilaa iyo Sweden ilaa iyo Jarmalka waxaa laga aruuriyey ciyaartooy. Maraykanka qaarkii joogay, sectionkii joogay, gabdhihii joogana waxay keeneen ciyaartooy kale. Toronto sidoo kale gabdhaha jooga waxay isku xilqaameen iyo macallimiinta la shaqeynaysa inay ayakana gabdho badan keenaan. Ciyaarahaas waxaan ka qayb galnay 2011kii December. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan filayaa inay ka wada warhayaan. Guul wanaagsan aan kasoo hoynay. Laba ilaa iyo shan cayaaraan ciyaarnay. Shanta ciyaarood laba ciyaarood waan badinay, oo waxaan ka badinay dalka Qatar oo ayada ahayd dadkii martida loo ahaa, iyo dalka Kuwait oo ayakana ahaa dal lacag badan haysta oo markaas ku bixiyey dhaqaalo badan sidai u horumarin lahaayeen kubaddooda kolega. Waxaa lala yaabay marka, waxaa la yaab leh waddan Soomaaliyeed oo saas u burbursanaa muddo 20 sano ah in ay adduunka dhan ay ku sheekeystaan oo la yiraahdo waxaa ka badiyay Soomaaliya oo 20 sano wadamo oo dowlad aysan ka jirin ama maamul uusan ka jirin ama ciyaartooyda ama ay kusoo saari lahayn ay ku adag tahay inay ka badiyaan dad badan oo dhaqaalo u haysto oo fursado badan u heli karo oo garoomo fiican haysto. Taas waxay ku tusaysaa marka in aan howl aan loo kala harin aan qabanay. Bahda kubadda kolega dhammaantood intii ka qayb gashay iyo intii soo abaabushay iyo intii shaqadan qabatay aad iyo aadaa loo ugu mahadinaynaa. Shaqadaas la qabtay oo guushaas la gaaray, xogeyaha keligiis ma laha, xiriirka keligiis ma laha. Waxay ku timid coordination iyo wadajir iyo wada shaqayn oo xoog leh oo iyo ololo weyn oo meel walbo la joogo laysku afgarto ama iyo laysku afgarto oo laysku keeno. Intaas kadib waxaa jirtay gabdho oo laga keenay joogay Muqdisho joogay, ayakana lagu tababarayay xabadda oo dhacaysa. Waxaa arki kartaa Iskoola Brusia ayay ku xareysnaayeen oon ka warhaynay. Xiriirka tallaabooyinka uu qaaday waxaa ka mid ahaa ayagoo khatartaas ay ku sugan tahay oo niman afduubayaasha Al-Shabaab ay joogaan in gabdho ay garoon geeyaan ay ku cayaarsiiyaan. Waa riski ay qaateen iyo khatar naftooda ay qaateen. Taasna waxaa ka garan kartaa sida wadannimada ah ee ka muuqata uu xiriirka usoo shaqeeyey iyo dhibka uu kusoo shaqeeyey iyo wuxuu soo qabtaba. Intaas waxaa kaloo ii dheer oon markaan jagadan aan qabtay, xiriirka ma uusan lahayn dastuur ama xeer hoosaad oo isku maamulo. Jaantaha rogan ayuu ahaa. Waxaan isku dayay in aan dastuur u sameeyo anigoo kala kaashanaya guddiga fulinta ay guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenada, in aan sameyno dastuur laysku afgarto oo xiriirka ku kala dambeeyo si shaqadii loo kala qaybsado oon berri aysan dhicin ma arkin oo iska hor imaad iyo in qof walba u ogaado shaqadii loo igmaday inuu ku ekaado. Taas waa ku guuleysanay. Xiriirka hadda wuxuu leeyahay dastuuruu leeyahay oo ka turjumayo maamulka iyo habka loo wada ciyaaraha ama competitionada ha ahaato ama naadiyada ha ahaadaan ama ma arkino sidii laysku maamul lahaa in guud ahaan. Intaa kadib waxaan proposal aan sameeyey aniga gaar ahaan in sidaa la socotaan xiriirka ma laha income ma laha oo wax soo gala ma laha. Ciyaaray qabtaan, ciyaarahan waxay ku qabtaan meeshii nabad ee jirto. Xamar markaan ka hadlayo, dhowr jeer waxaa lagu qabtay degmada Xamarjajab oo ah meeshii aan kusoo koray. Dhowr jeerna waxaa lagu qabtay degmada Xamarweyne.
Dadka waxay ku fiirsadaan si free ah oo lacag lagama qaado. Kowda Luuli garoonka ahaa oo Maluujila loo yaqaanay wuu jajaban yahay oo maaragtay, ama waxaaba jooga markaasi Al-Shabaabaa jooga oo laguma cayaari karin. Marka waxaan isla garanay in aan propose gareeyo si aan u heli lahayn income oo xiriirka income uu helo, uu u generate gareeyo revenue, taasna laga keeno jooy ciyaaraha la qabanayo. Taas waa proposal hadda weli socdo, miiska guddiga fulinta yaallaa. Insha Allah waxaa laga yaabaa sanadaha soo socda inuu xiriirka uu samaysto lacag gaar u ah oo income ah inuu samaysto. Taasna waa heybad weyn oo ma arkino ilaa hadda aan soo sameynay. Intaas waxaa inoo dheer, insha Allah waxaa jiro ciyaaro badan oo lagu kala qabto North America iyo Yurub oo ah basketball tartama dhalinyarada Soomaaliyeed loo sameeyo qurbaha ah. Waxaan ku tali jirnaa in aan xiriirka uu magacaabo shakhsiyaad u shaqeeya xiriirka, la shaqeeya xiriirka oo noo qabta laba arrimood. Labadaas arrimood waa mid in ay dhaqaalo noo aruuriyaan oo ah intii aan ka kabsanayno ciyaaraha aan ka qaybgeli doono adduunka, si aan u helno tigidhadii iyo xawaalaadkii kale, in ay dadka nooga sameeyaan fundraising noo sameeyaan. Midda labaad, in ay naga caawinaan xulka qaranka Soomaaliyeed markaan sameynayno ciyaartooy taya leh, in ay haddii ay arkaan inay soo gudbiyaan, ay noo abaabulaan ama noo tababaraan. Taas insha Allahu tacaala waxaan jeclahay markii la gaaro July ama August wixii ka dambeeyo oo Olympic Gameska wixii ka dambeeya inaan ka tashan doono guddiga fulinta iyo aniga, si aan u helno dadkaasito, shakhsiyaadkaas meel walba ay joogaan, ilaa ay laba qof, saddex qof oo toos ula shaqeeya xiriirka, si aan u helno labadaas arrimooda ah inay noo keenaan cayaartooy tayo leh, dhaqaalana noo abuuraan oo aan communityga nool yihiin ama dadka ay nool yihiin ay nooga soo qaadaan. Hadda waxaan miiska noo saaran in aan ka qayb galno ciyaarihii Zone 5 oo Nation Cupiska ah oo lagu qaban doono dalka Tanzania bisha December soo socoto. Waxaan proposal u dirnay guddiga Olympic qaranka inaan kaga qayb galno gabdho iyo wiilal, inaan kaga qayb galno ciyaarahaas. Ilaa ay haddeertaan waxay ku xiran tahay sida aan u helno dhaqaale. Ma garan karno inaan gabdhaha wadi doono ama labadooda aan wadi doono ama ma aragtino gabdho keliyaha la wadi doono ama wiilal keliyaha la wadi doono. Ilaa ay hadda ma noocadda, laakiin waxay ku xiran tahay haddii dhaqaale nagu filan oo tigidhadooda iyo jiifkooda iyo cuntadooda uu guddi Olympic naga qabto. Most likely waxay u badan tahay in aan ciyaarahaas gabdho iyo wiilal kaga qayb galno. Sidaan hore ugu sheegay, ilaa hadda bayskii gabdhihii qaranka way samaysan yihiin, gabdhihii ka qayb galay ciyaarihii Carabta ayaa taagan. Hadda marka waxaan xulitaan ugu jirnaa in aan helno wiilashii mathali lahaa dalka cayaarahaas ayay ka ah. Qof hadda Soomaali ah oo maaragtay aan u diideyna ma jirto. Weli waxaan rabnaa informationada inaan badino, qof walbood og ama laacib ku og meel inuu la soo xiriiro xiriirka ama qofku ugu dhowow markaaseta jooga qaaradiisa inuu la soo xiriiro, si aan u wada shaqeyno, aan u helno ciyaartooy tayalaho oo keeni karta guulo keeni kartana, calankana difaaci karta inaan helno. Intaas waa in kooban waaye aan ka hadlay. Marka haddaan usoo noqdo tii danta aheedoo caawa loo yimid, ayaamaha kan waxaa socday dhowr arrimood, gaar ahaan jahwareer lagu riday ummadda Soomaaliyeed oo isboortiga jecel. Taas marka haddii aan ka hadlay intaan ka ogahay ama siday wax u dhaceen haddaan ka sheekeeyo, waxaa jirta bishii March oo hadda lasoo dhaafay in guddiga Zone 5-ka ee basketka ay qabanqaabiyaan sanad walba ciyaaro ay ku magacaabaan Intercity. Intercitygaas waxaa kasoo qaybgala magaalooyinka East Africa iyo Central Africa wixii kasoo qaybgeli karo. Marka waxaa dhacday in invitation aan helay, invitationkaasito lagu martiqaadayo Muqdisho iyo Hargeysa oo Somaliland ah. Sidaas ayay ugu qorneyd arrinta. Waxaan weydiiyey marka qolooyinkii aan email ku celiyey, iisoo wacay, aan kala xiriiray oon ku dhahay dee waxa kan xiriirka Soomaaliyeed ayay hoos imaanayaan. Somali Basketball Federation waa hal xiriir Soomaalina ay leedahay. In lasoo marsiiyo protocolkii Wada shaqaynta waa in wixii invitation baxaya ama ciyaaro laga qaybgalayo in lasoo marsiiyo xiriirka ayay ku habboon tahay. Marka arrimahanit waxaan ka qabnaa in aad noo caddaysaan. Ma aysan caddeen, warqad apology bay soo direen, cayaarihii sidooday u bilaabeen. Aniga marka waxaa iga saaran mas-uuliyadda iga saaran inaan difaaco qaranka Soomaaliyeed, inaan difaaco Soomaali midnimadeeda, inaan difaaco shaqada la iigmaday oo ahayd xiriirka Soomaaliyada kubadda koleyga, iyo in aan sharafta iyo ay leeyihiin magaalooyinka Hargeysa ama Muqdishoba in la difaaco waajib ay iga saaran ay tahay, iyo inaan difaaco in aynan Zone 5 aysan ku takrifali karin ama abuse garay karin protocolka ama draftiga u qoran FIBA Africa. Saas awgeed waxaan ka qoray dacwo dheer. Dacwadaas intaan waxaan ku address gareeyey ama aan u diray, si toosa ugu diray FIBA International iyo FIBA Africa xogiyahooda guud. Copyna waxaan siiyey duqa magaalada iyo guddiga Olympiga qaranka Soomaaliyeed iyo wasiir dowlaha isboortiga. Qof walba shaquu leeyahay, ninkii shaqadiisa qabsanaya inuu qabsado weeye. Ma loo baahna marka in faragelinta lagu hayo xiriirka iyo horumarka hadda aan gaarnay iyo waxa noo bidhaansan oo maaragta aan rabno inaan ku tallaabsano, unitiga bahda kubadda kolayga in la kala diro intaba ma ogolin. Marka waxaan codsanaynaa, haddaan anigoo ku hadlaya magaca xiriirka Soomaaliyada kubadda kolayga, in aan diyaar u nahay qof walba inaan la shaqeyno, in aan diyaar u nahay qof walba ra'yigiisa iyo caqligiisa iyo wuxuu noo tari kara inaan ka wada shaqeyno, in marka laga joojiyo takrifalka lagu sameynayo iyo faragelinta badanoo lagu sameynayo xiriirka. Intaas ayaan waxaan rabaa inaan u sheego anigoona qofna aanan wax ku dhibin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Marka u horeysa waxaan jeclahay inaan mar labaad aan yani aan idhaahdo waa mahadsan tahay Muxudiin Jaamac fursadda qaaliga ah SNTV oo aadna siise, iyo xogayaha guud ee xiriirka Soomaaliyeed kubadda koleyga, mudane Siciid Faarax Ducale, warbixintii dheereed ee habeenkan caawo ah uuna siiyey oo ku saabsaneed sanadkii aynu soo dhaafnay intii loo magacaabay xoghaynimada xiriirka kubadda koleyga Soomaaliyeed waxqabadkii. Waxaanu diyaar u nahay marka u horeysa haddaan nahay bahda kubadda koleyga gaar ahaan inaan gacan weyn aan ka geysano oo aynu siino wax alle wixii farsamo ah, dhaqaale iyo waxqabadba oo loogu danaynayo gaar ahaan dhalinyarada Soomaaliyeed oo si hadda ay gabadha Sacdiyo ay sheegtay oo ku dhibaataysan qurbaha oo meel kasta ay joogaanba. Taas waa midii guud ahaan oo aan rabin inaan usoo jeedino. Gaar ahaanna haddii kubadda koleyga Soomaaliyeed waxay caan ku ahayd oo had iyo goor dadka ay yidhaahdaan ay kaga duwanaan hataa sport kale, sportiga kale, gaar ahaan waxay ahaayeen dad u badan arday. Dadkaas ardayda u badan dad mutacalimiin ah oo runtii gaar ahaanna qadarin iyo qiimo weyn ku leh dadkoodii iyo bulshadii ay ka dhasheen Soomaaliyeed. Sidaa xoogye uu sheegayna, yani ciyaaro heer qaran ah, heer gobol, heer degmooyin, dugsiyada sare, kulli ay soo wada ciyaareen, qiimo weyn ay ku lahaayeen. Midnimadu maantan aynu joogno waa wax qaali ah oo runtii ummadda Soomaaliyeed dhibaatooyinkii soo gaaray sanooyinkan faraha badan leh oo aynu soo marnay aan loo baahnayn in maanta yani caqliga wanaagsan iyo aqoonta oo horumarka ah iyo dibadaha aynu joogno ummadda aan loo deganahay siday horumareen looga faa'iidaysto. Waxaa runtii aad iyo aad u wanaagsan in xoog la saaro laguna midoobo sidii wax loo qaban lahaa dhalinyarada Soomaaliyeed oo dib qurbaha ku nool, iyo in laga waantoobo yani cawaaqib xumada ay leedahay in yani dagaal sokeeye oo gudaha ka dhaca. Waa wax runtii yani aad iyo aad u xun. Aynu is leenahay waa in nagu filan oo aynu yani waddankii xataa aynu kusoo marnay gudihiisa iyo banaankiisaba la wada arag. Marka anigu kulleyba Cabdi ahaan, anoo ku hadlaya magaceyga oo aan ka mid ahaa ciyaartoydii hore ee Soomaaliyeed, macalimiintii qaranka ee Soomaaliyeed, waxaan runtii U soo jeedinayaa bahda kubadda koleygu inay midoobaan, inay yani haddii xataa ama wax dhibaato ah ama is-afgaransho ay dhacaan, in ay wada fariistaan, ay ka wada hadlaan wax alle wixii dhibaato ah markaas ay soo food saara. Anigu waxaan aaminsanahay inaan loo baahneenba, waayo haddii qofka wax loo magacaabo ama tababar lagu magacaabo ama guddoomiye lagu magacaabo ama xooghay lagu magacaabo oo xiriir kubadda koleyga Soomaalida wax ku magacaabaan, mas-uuliyaddeeda waxay leedahay yani qadarin, waxay leedahay iyo xeerar oo qofka bini aadamka ah ama maamulkaas u yaalla uu ku dhaqmo, oo ah dadka waxay ku magacaabaan job description waaye. Marka job descriptionkaasi qofka loo magacaabay iyo xeerarka horyaalla ku dhaqankooda waxaa wanaagsan in la xurmeeyo, yacni in ixtiraam gaar ahaaneed loo hayo, lagula dhaqmo. Isla markaas haddii qofka oo xul qaran loo magacaabo tababarnimo, isaga iyo kooxdiisa iyo assistantkiisa ayaa mas-uulka dadka ah, isaga la taliyaashiisa iyo dadka oo isaga la shaqeeya. Haddii xoghay lagu magacaabana, haddii xoghayihii ayaa mas-uul ka ah wax alle wixii qaranka Soomaaliyeed, haddii ciyaaraha waddanka lagu qabanayo gudihiisa iyo haddii dibadda wadanka uu aadayo, isaga mas-uulka ah. Waxaanu jecelnaha marka in aan u kala caddayno, haddii qofka bini aadamka uu waddankiisa uu rabo in wax u qabto, dariiqa saxa ah oo sharciga ah oo xaq ah qofka waa inuu soo maraa. Haddii uu soo mari waayna, qofka bini aadamka khasab waxaa ku ah in lagu qaado yacni wax alla wixii uu qofkaas dembiga hadduu galo in lagu qaado sharcigeeda. Marka anigu Cabdi ahaan waxaan jeclay in halkii kusoo gebagabeeyo: midnimadu waa shay lama huraan ah, isla markaasna gacmo wadajir ay wax ku qabtaan. Waxa loo qabto hana la taakuleeyo dadka mas-uuliyiinta ka ah maamulka. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Iyadoo ay halkan joogaan dad badan oo runtii iga mudnaa inay hadalkan qaataan, ayaa haddana fursaddan ay siisay inaan marka hore u mahad celiyo xogayaha xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda koleyga, Siciid Faarax Ducaale, warbixintii dheereed uuna siiyey maanta, muddadii halka sano ahayd uu xilka hayay, waxyaabihii uu qabtay iyo waxyaabaha uu doonaya inay u qabsamaan. Siciid iyo dadkii la soo shaqeeyey oo dhan, haddii ahaan lahayd xiriirka amaba Olombikada ama bulshaweynta basketballka Soomaaliyeed iyo taageerayaashooda intaba, waxaan leenahay jasaakum Allahu khayran, halkaa kasii wada shaqada wanaagsan ayaad wadaan. Waxaan si gaar ah u jeclaan lahaa inaan salaamo bahaweynta isboortiga Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, gaar ahaan kubadda kolayga wiilal iyo gabdho. Waxaanan si gaar ah aan doonayaa inaan bulshada basketballka ku abtirsata inaan ugu soo jeediyo waxyaabaha maalmahan dambe ka dhacaya shabakadaha internetka oo ah dabeecado runtii aan lagu aqoon kubadda kolayga Soomaaliyeed. Waxaad moodaa burburka iyo kala dambeyn la-aanta Soomaaliya ka dhacday inay haddana soo taabanayso. Muddadii 20kii sano ee burburka uu jiray, basketballka waxaa is oran karaysaa way ka badbaadeen waxyaabaha kala dambeyn la-aanta ah. Dadku waxay ahaayeen dad mar walba ismaqla, wax isu sheegi kara, kala dambeynna leh. Laga bilaabo hadda, meel walba ay joogaan ciyaartooydii hore iyo macallimiintii iyo taageerayaashoodiiba kubadda kolayga, waxaan usoo jeedinayaa waxyaabaha socdaa ee internetyada la isugu soo gudbinayo inay si deg dega u joogsadaan, taasoo ah mid ay kubadda kolayga waxaanay caado u lahayn. Khilaaf wuu dhici karaa. Haddii ay wax dhacaanna, intii internetyada laisaga jawaabi lahaa, khilaafka jira ha la afjaraan leenahay, dadka ha la wada hadal siiyo oo ha dhammaato arrimahaas. Haddii ay shaqo iyo mas-uuliyad la isu dhiiba ee tahayna, waxaa wanaagsan qofka markaa mas-uuliyadda haya in ama lala shaqeeyo, haddii ay dadka dhibsadaanna inay dhinac ka istaagaan oo markaa ciddii la shaqeyn karta qofkaas Ee la shaqayso. Marka waxaan meel walbo ay joogaan dadka jecel kubadda koleyga aan mar kale leeyahay, ha laga foojignaado khilaafka, ha la ilaaliyo midnimada kubadda koleyga, wiilal iyo gabdhaba, wada shaqeynta xiriirka Soomaaliyeed kubadda koleyga iyo horumarinta kubadda koleyga Soomaaliyeed oo dhan ha loo soo wada jeesto, hana la iska kaashado ayaan leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Marka ugu horeysa waa Ilaahay mahadiis inaan maanta meesha iskugu imaano sanad guuradii koowaad ee xogayaha xiriirka kubadda Soomaaliyeed oo halkaan, maxaa la yidhaahdaa, maanta ka hadlayay. Waxaan salaan u dirayaa dhammaan cayaartooyda sportska Soomaaliyeed, especially kubadda kolayga, gabdhihii wiilalbo. Marka maanta waxyaabo badan ayaa laga hadlay, intii laga hadli karay waa dadka iga horreeyaa ka hadlay. Marka waxaan idiin sheegayaa dhibaatooyin badan iyo xanuun badan oo wadankii nagu hayay ayaa hore noo hayay. Waxaan u malaynayaa sportska inay waxaas ka caafimaad qabeen dhowr sano, laakiin hadda, maxaa la yidhaahdaa, aada u malaysa in bolitikadii lasoo dhaafay iyo problemkii haddana aan kusoo noqonay. Marka waxaan u sheegayaa walaalaheen, kulligeen isku midaan nahay, dad walaalaan nahay. Waxyaabo badan in laga tanasulo oo, maxaa la yidhaahdaa, markii laisu calool fiyooyahay oo la wada shaqaynayo in wax walba hagaagayaan. Far kaliya fool ma dhaqdo. Annagana waa noo baahantihiin, idinkana waa idiin baahannahay, waa laisu baahan yahay in gacanta laisqabsado, sababtoo ah meeshaan waxaa, especially North America, waxa aan u dadaalayno waxa waaye caruurihii Soomaaliyeed oo dhibaataysan oo bar gaalshir ku jiraan, inta bannaanka joogtana la rabo in la badbaadiyo, inta xiranna la rabo in laga soo saaro oo la badbaadiyo. Marka insha Allah waxaan rajaynayaa in la wada shaqeeyo, la walaaloobo, la iska iloobo waxaas, sababtoo ah inta la nool yahay ayaaba yarbo. Waqtiga, maxaa la yidhaahdaa, qof walba uu tagaya Ilaahay baa og. Marka insha Allah, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Aniga waxaan ka hadlayaa micnaha Soomaalinimada sida u fiican tahay. Gabdhihii ugu horreeyay basketballka ee qaranka ee ayaan hore yimiday, sidaan ugu faraxnay. Ma jeclin inaan kala daadsanaano, ma jeclin inay ciyaalka jeelasha nooga jiraan, ma jeclin ina dhibaatooyin weyn oo meelahan hadda ka socdo sida uga badbaadi lahayn. Waxaan jecelnahay in laisku duubnaado, Soomaali inay hal ahaato, inaan walaalo ahaano. Dadka banooniga cayaara ma laha qabiil, kulli waa walaalo, kulli waa isku soo ordaan, waa laisku soo ordaa, waa lais shumiyaa, waa laisku soo dhawaada, walaalaa la wadayaa. Marka hadda sidii waddankeen dhibaatada uga dhacday, dadkii tafaraaruqaa kala galay. Waxaan ku faraxsanahay in hadda dib in loo aruuriyo, la jecel yahay, laisu keeno. Marka Ilaahay waxaan ka baryayaa dadka inuu wanaag dhex dhigo oo Ilaahay isu maceeyo. Asalaamu calaykum.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaa sharaf ii ah inaan ka soo qayb qaato kulanka looga hadlayo ciyaaraha, gaar ahaan xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda kolayga. Dhab ahaantii, burburkii waddankeenna saameyntii ugu badnayd ee uu ku yeeshay waxaa ka mid ahaa qarankii oo sboortiskiisu uu kala lumay, ciyaartooydii ay kala lumeen. Dhibaatadaasi waxay u keentay jaaliyaduhu meel kastoo ay ku nool yihiinba inay la kulmaan carqalado badan oo la xidhiidha, ayagoo waagii hore ku noolaan jiray central government, maamulku uu iska dhisan yahay. Dowlad la-aantii waxay kaliftay in ciyaartooydu meel kastoo ay tagaanba ay ku dhiban yihiin. Waa Ilaahay mahadiis, dadaalku ma yara, dad baa dadaalaya oo intaa raba kaabigii inay kabaan waxyaalihii ka bannaanaa, ayagoo juhdi weyn gelinaya sidii ay u dhisi lahaayeen jiilal soo kaba waxyaalihii meesha ka baxay. Waxaa agagaarkayga fadhiya oo caawa meesha munaasabadda jooga macallimiintii waaweyneyd ee qaranka Soomaaliyeed, Cabdidheeraa jooga, waxaa jooga ciyaartooydii caanka ahayd baa jooga, waxaa jooga guddoomiyihii xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda kolayga.
Xogayihii xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda kolayga ayaa jooga. Runtii ummaddu waxay u baahan tahay kabashay u baahan tahay, waxay u baahan tahay dad u kaca oo mar walba shaqo marka la qabanayo dhaliil way yeelanaysaa oo shaqo kasta dhaliil bay leedahay. Waxaa la isku dhaliilayaa sida wax loo qabanayo, waxaa la isku dhaliilayaa maamulku sida uu yahay, waxaa la isku dhaliilayaa ruuxa markaa wax qabanaya. Waxaa loo baahan yahay markaa ummadda Soomaaliyeed ee dhibka soo martay in ruux walba uu kaalintiisa ka qaato sidii xilligaas uu meesha jooga uu wax ugu qaban lahaa. Waxaa loo baahan yahay khilaafaadka dhexdeenna ah, weliba cayaaraha markay noqoto, ruuxa ciyaartooyga ah waxyaalaha ugu waaweyn ee loo baahan yahay inuu ka fogaado waxaa ka mid ah inuu ummadda kala saaro, inuu dadka kala qaybiyo, inuu ummadda wax dhex dhigo. Waxyaalahaasaa inay ka fogaadaan loo baahan yahay. Waxaa kaleeto loo baahan yahay inuu soo saaro jiil kaba jiilalkii naga lumay ee la tartama adduunka, ummadda Soomaaliyeed ee aafadu ku dhacday ee sidii looga samata bixin lahaa in dhibka ciyaartooyda uu soo gaaro, ee loona soo celin lahaa sportiskii qarankeenna, magacii aynu ku lahayn adduunka, biladihii aynu soo qaadi jirnay, tartamadii caalamiga ah aynu u safan jirnay, innagoon qolana aan qolo ku riixaynin, ruuxna aan qabiil loogu nasbeynaynin, waxa keliyata naga dhexeeyana uu ahaa calanka Soomaaliyeed oo keliyata. Tala ahaan waxaan soo jeedin lahaa, anigoo ka mid a ciyaartooydii heerka koowaad ee Soomaaliyeed ee wakaaladii ganacsiga ummadda ee kubadda koleyga ee Serie A in badan usoo ciyaari jiray, anigoo ah tababarihii qaranka Soomaaliyeed ee karateega, waxaan soo jeedinayaa muwaadin kasta oo Soomaaliya oo ciyaartooya inuu xil iska saaro sidii uusan tashuush usoo dhexgelin lahayn ummadda iyo bahda sboortiska ee iyadu laftigeeda nasiibku kala firdhiyey, una baahan in laysu keeno oo ay meel isugu wada yimaadaan, soomaalinimadiina ay ka wada shaqeeyaan. Wabilaahi towfiiq.
Ummad yahay midnimo ma ka maarantaa? Maamul dowladnimo ma ka maarantaa? Nabad baa macaane ma ka maarantaa? Isma kaabsado midigta isqabsada, kala maarmi maysaane, Soomaaliyey midigta isqabsada. Isma kaabsado midigta isqabsada, kala maarmi maysaane, Soomaaliyey midigta isqabsada. Soomaali waa mid, dhaqankeedu waa mudan, asalka midabkiyo madhabtay ka siman tahay. Soomaali waa mid, dhaqankeedu waa mudan, asalka midabkiyo madhabtay ka siman tahay. Mas-uulow shacbiga ma ka maarantaa? Matiyey daryeel ma ka maarantaa? Muranow garsoor ma ka maarantaa? Mas-uulow shacbiga ma ka maarantaa? Matiyey daryeel ma ka maarantaa? Muranow garsoor ma ka maarantaa?
Waa tahay daawadayaal, intaasi ayaanu kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkiyaga gaarka ahaa oo aynu kusoo qaadanay shir jaraa'id oo magaalada Toronto uu ku qabtay xogayaha guud ee xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda koleyga iyo qaar ka tirsan bahda kubadda koleyga ee xilligii barisamaadka. Anigoo ah Muxidiin Jaamac, Telefishinka Qaranka Soomaaliya, Toronto, Canada.